Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, wariyaal rugcadaa oo ka howlgala magaalada Beledweyn ee qeybaha kala gedisan ee saxaafadda ka howlgasha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyn ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee idaacadda Wadani FM oo ka mid ah idaacadaha madaxa bannaan ee ku yaala magaalada Beledweyne. Munaasabadda ayaa ugu horeyntii waxaa hadalada iskaga dambeeyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay, kuwaas oo ka tirsanaa maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo xubnihii ka socday wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka uu gudoomiyaha gobolka ugu horeeyay, ku-xigeenadiisa heer gobol, iyo anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada iyo ku-xigeenadiisa heer degmo, wuxuu maamulka si guud ahaan ugu hambalyeynayaa idaacadda Wadani halkii sane ee jirtay iyo shaqada ay ka qabatay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne.
Oo aan hambalya idhaahdo idaacadda Waddani oo sanad jirsatay oo maanta u dabaaldegayso sanad guuradeedii koowaad.
Waraysiyada kasii daran wax wanaagsan sheegta mooye weer xun aanan oran. Wadani hambalyo ayaan ku leeyahay. Wararkeeda sugnaanta iyo wariyaasha ka howlgala wacano waygooda yaqaana. Wadani hambalyo ayaan ku leenahay.
Xaafadda ama journalism in badanna ka soo shaqaysay idaacadaha ku yaala gobolka Hiiraan. Inkastoo ujeedkayga uusan ahayn inaan idaacad ka shaqeeyo ama TV, laakiin waxay igu qasbay waxay ahayd inaan barto qaabka IT-ga ama kombiyuuteraadka iyo rikoodhyada sida loo diyaariyo. Waxaan rabaa idaacadaha, waxaan filayaa saxaafadda inay maanta goobjoog tahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadal kooban goobta ka jeediyey Cusmaan Aadan Carays oo ah agaasimaha idaacadda Wadani FM, asigoona sheegay in barnaamijyada iminka idaacadda ka baxa ay yihiin kuwo tayaysan, islamarkaana saro loogu sii qaadi doono si dhegaystayaasha loogu kobciyo aqoontooda, sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay in sanad guurada koowaad ee Wadani FM uu la wadaagaya hambalyada guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Beledweyn.
Ee ka howlgashaa gobolka Hiiraan, gaaraan magaalada Beledweyne, in markaasina mas-uuliyaddeeda aan leeyahay inaan mar arko. Taasna alxamdulilah, Ilaahay maad iskale maanta in aan arko idaacadda Wadani oo sanad guridii koowaad dabaaldegaysa, taasoo aan filayo inay sanadkan kiisa kalena sidaasi ka bedelan insha Allahu tacaala aan ugu dabaaldegi doono munaasabadda tan ka farxad badan insha Allahu tacaala. Munaasabadan sanad guurada koowaad ee warbaahinta Wadani waxaa markaasi markhaati cad ah.
Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa telefishinka caalamiga ah Saab TV oo mar walba u heelan soo gudbinta dhacdooyinka saxda ee ka jira dalka guud ahaanba iyo caalamka ayaa la wadaagay hambalyo taasi la mid ah idaacadda Wadani FM oo sanad jirsatay iminka, kana mid ah idaacadaha madaxa bannaan ee ku yaala magaalada Beledweyne. Guud ahaanba bahda Saab TV sida ay u leeyihiin madax sare, maamul iyo shaqaale ayay u hambalyeeyeen idaacadda Wadani FM. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.